Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kabeebay ciyaara, saylada kalwiya, beeray beeray kor u qaada, Saylici ku wayrax, kullana ku darso, soobana kalmayso.
Haddii heelo hiya aha, haddii heelo hiya aha.
Shaalka waxaa la yidhaha shaalkii nabadda. Shaalkan waxaa la yidhaha shaalkii isku keenidda. Shaalkan waxaa la yidhaha shaalkii ummadda Soomaaliyeed tay harsan lahaayeen.
Mudanayaal iyo marwooyin, akhyaarta sharafta badan oo ay ugu horeeyaan culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, ganacsatada, dhallinyarada, siyaasiyiinta, caawa waxaynu isugu nimi munaasabad isugu jirta soo dhoweyn iyo caanashub ama caleemasaar. Munaasabaddaas oo loo sameeyey guddoomiyaha jaaliyadda midnimada iyo horumarinta Puntland, isla markaana ah guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Cali Saleebaan, Mudane Zakariye Cali Xaaji Saciid. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaynu ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana isla halkan ka akhrin doona isla aniga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Allah inagu anfaco aayadda Qur-aan Kariimka, idinkana inaad ku waayo aragsataan. Kolle walcasri qofna loo fasiri maayo. Dhammaanteen ajir iyo xasanad Allah inaga siiyo, maadaama aynu dad muslina waa waajib. Waxaan idin akhrinaya fadiilatu Sheekh Cawil Sheekh Nuur Shire, isla aniga. Ninbaa waxaa la yidhi geel lumay uu meel ku arkayoo isagoo iska socda buu geelii, geed aad u badanna ahaa, markaasuu wuxuu hal martuu qaylo ku dhuftuu yidhi: "War geelayaale, geelayaale, geelayaa la jooga." Wax la hadla markuu waayey buu wuxuu yidhi: "Istakfirullah, anaaba iska lahaa, waa isiloobe." Marka haddii shiikh loo baahdo, anigu shiikha booskiisana waa buuxiyaa oo nin diinta lasoo baraanahay. Waxaan ka soo baxay dugsigii isbahaysiga Islaamka oo aad wada garanaysaan, oo aan anigu Qur-aanka ku naqtiimay ilaa iyo saddex jeer. 1989kiina waxaan ahaa ardaygii labaad ee ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka magaalada Muqdisho. Markaasna waxaa la ii qaadi lahaa dalka Kuwait oo laygu soo bari lahaa culuumta diiniga, laakiin markii aan bixi lahaa Saddam Xuseen ayaa ku habsaday Kuwait oo habeenkan habaaray waay Saddam Xuseen. Marka sidaa sula soconno, dhinaca kale waxaan ka mid ahay dadka saxaafadda inta badan lagu yaqaano oo shaqadeedu ay tahay dhinaca saxaafadda, isla markaana ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan. Waxaan kaga mahad celinayaa sidaa uga soo qaybgashteen munaasabaddan caawa lagu caleema saarayo, lagu soo dhaweynayo Mudane Zakariya Cali Siciid. Zakariya wuxuu ka soo guuray magaalada Las Vegas, hadda wuxuu nala joogaa muddo sanad ah. Halkan wuxuu ka furtay dukaan weyn, Allah uu barakeeyo, waa ganacsada Zakariye. Arrintan guddoomiyaha ah Zakariya kama imaan, jaaliyadday ka timi. Haddii marka jaaliyaddu ay adiga kuu garato inaad hogaamiso, waxaan filayaa waxbay kugu tabayaan, soo maa?
Nin kasta oo raganimo leh oo geesiya oo deeqsiya oo dadkiisa wax la qabi kara, waxaa loo baahan yahay dadka in loo soo bandhigo oo la yidhaahdo warniyo no hogaami, ee maaha qofku asagoo intuu meel tago in isku caanashubo yidhaahdo anaa guddoomiyaha. Marka Sakariye aniga iyo jaaliyadda Puntland ee gobolkan ayaa isugu tagtay, ku khasabnay inuu na hogaamiyo. Idinku waa nala qaadateen, soo maaha? Waaya jaaliye, waxaa flyer ku qornaa guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Cali Saleebaan, waa sax, laakiin dad badan oo reer Puntland ah waxay naga codsadeen, maadaama Cali Saleebaan ay soo gudbiyeen Sakariye, isla markaana ay dheheen Cali Saleebaan ha hogaamiyo, annagana waxaan rabnaa inaad nagu dartaan oo dalladda weyn ee la yidhaahdo Puntland ee la harsado ee geedka weyn ah inaad noo buuxisaan. Marka waxaan nidhi waxa uu qaadanayaa guddoomiyaha horumarinta iyo midnimada jaaliyadda Puntland ee North America. Ma igu raacdeen? Sakariya, caawa xil weyn baa lagu saaray. Awal Cali Saleebaan baa kuga caana shubtay, hadda reer Puntland baa kugu caana shubtay, soo sidaa maa? Sakariya hadda laga bilaabo waa guddoomiyaha midnimada iyo horumarinta jaaliyadda Puntland. Waxaan ka sugnaaba Zakariya inuu mideeyo jaaliyadda reer Puntland ee gobolkan ku nool. Waa midaysan yihiin, laakiin wixii qalqaloocu xoogaa ku jira asaga ayaa u xil saaraynaa, waana ku tala siin doonaa insha Allah. Garabkiisa ayaa nahay. Mudanayaal, marwooyin, inta badan dadku markay xaflad furayaan waxay ku bilaabaan odayaal, laakiin aniga tayada caawa ka duwan tahay. Waxaa nala jooga nin dhallinyaro ah, geesi ah, deeqsi ah, Puntland jecel, Puntlandnimadu ka go'an tahay, kaalin muhiimana kaga jira. Waa nin dhallinyaro. Caawa dhallinyaraan ku bilaabaya halkan. Waxaad ila soo dhoweysaan mudane Amiir Jibriil. Ila soo dhaweeye, caawa asagaa ku furaya. Ninkaan waa nin reer ciideeda.
Waxaa salaamayaa dhammaan shacab ka soo qaybgalay xafladda walaalkeen Zakariye. Zakariye xilli fiicana horta noo imaaday oo xaalado badan ay ka jiraan Puntland iyo dhammaan Soomaaliya. Waxaan insha Allah kaa kugu garabgalaynaa shaqadaada fiicana qaban doonti insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waa in lagula shaqeeyo, shaqo badan aad tahay, aadaa u mahadsan tahay.
Waxaan rabaa markana inaad ila soo dhoweysaan gabar qaali ku ah reer Puntland, isla markaana u ololeysa ummadda Soomaaliyeed midnimadooda, isu keenidooda, nabadgelyadooda iyo sidii xal loogu heli lahaa. Gabadhaas waxay ka soo jeedaa gobolka Bari, Raas Caseyr. Waxaa ila soo dhoweysaan Marwo Nadiifa Qaran. Ila soo dhoweeya.
Walaalkay Sakariye, caawa waxaan leeyahay horta soo dhawow Sakariye. Waxaan ku leenahay Minnesota kusoo dhawow. Marka hore anigu saa usoo guurta, ana ugu soo guuray, waa loo soo qulqulayaa meesha because reer Puntland baa meesha ka dhow. Horta waxaan ku leeyahay soo dhawow marka hore. Marka labaad waxaan maqlayaa Cali Saleebaan keliya ku doortay. Cali Saleebaan keliya maahe, reer Bari oo dhan baa ku caleemo saaray caawa. Anoo beeldaajiyadii ah na caleemo saar baan ku saara caaway. Waxaan ku leeyahay waxaa mateshaa reer Puntland oo dhan, gaar ahaan reer Bari oo dhan baad mateshaa meeshay joogaanba. Waana loo baahan yahay qof isku xira ummaddaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay qof mideeya oo dadka isu keena oo ummadda ay ku hirato. Waxaan kaa rajaynaynaa marka walaalkay Sakariye inaad noqoto mideeyihii, lagu hirtihii, hogaamiyihii inaad noqoto, because ummaddu waxay inta badan dadka markii la doorto ama meel loo magacaabo ama wax loo dhiibto, wixii ay markii hore sheegayeen waxaan ahayn bay la yimaadaan. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad taa wax ka beddesho, siiba inaad opportunity-ga iyo awoodda siiso gabdhaha iyo dhalinyarada, because labadaas waa labada dalku ku socdo. Labada la ilaawo oo nimanka la doorta ay ilaawaanna waa labadaas. Laakiin maalinta loo baahdaa waxay noqotaa maalintii dhibaato dhacdo ama la rabo in wax la kiciyo. Labadaa keliya loo baahdaa, dhalinyarada iyo dumarka aaw la yidhaahdaa. Marka waxaan u baahannahay dhalinyarada, dumarka. Intaa haddaad hanato, taladooda dhegaysato, wax weydiiso, waad guulaysanaysaa. Marka waxaan kugula dardaarmayaa inaad intaa xoogga saarto. So Puntland gaar ahaan Bari waxay u baahan tahay wax badan oo laga qabto.
Waxaa jooga gabdha aad u qiimo badan, reer Puntland ah, dadka Soomaaliyana qiimo badan ugu fadhiya, hooyooyin ah.
Markaan waxaan jalleecayaa dhinaca caafimaadka iyo arrimaha bulshada. Waxaa nala joogta gabar qaali ku ah dadka reer Puntland, magac iyo maamuus ku leh, laba qof oo aan jeclahana ay dhaleen, adeerkay Mooles oo ahaa taliyahaygii hore iyo eedaday Ruqyo Aadan Shaah. Waxaad ila soo dhoweysaan Ditoreyso Faaduma Molas, ila soo dhoweeya.
Waa idin salaamayaa walaalayaal. Magacayga waxaa la yidhahdaa, si uu sheegay Cawil, Faatima Molas. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, suu sheegay, ka shaqaysa caafimaadka bulshada, kana soo jeeda wadanka Puntland. Aabahay wuxuu ahaa dadkii Cawil train gareeyey, maasha Allah. Aad bay ii tahay aan ugu faraxsanahay caawo inaan jaaliyadda invitationkan quruxda badan samaysay u samaysay inay wax ka bedeli doonto leadershipka Puntland aan kasoo qayb galo. Sharaf bay ii tahay. Thank you. Puntland, magaaladan reer Puntland way joogaan. Baryahan waxaana soo gaagaaray so many different conflicts. Waxaan u baahannahay annaga qof la lead gareeya, good leadership baan u baahannahay. Unity bay u baahan tahay, hal af bay u baahan tahay. Puntland waa la wada leeyahay. Waxaa mataqaanaa aan rabaa inaan congratulate gareeyo walaalkay Zakaria. Welcome. We congratulate you, Zakaria, for the leadership of the people of Puntland. Waxaan rajaynayaa in uu Zakariya dadka isku xiri doono, siday abaayaday sheegtay, dhallinyarada baa wadanka mataqaana wax u qabata. Waxaan rajaynayaa Zakariya inuu dadka miiska soo wada fariisin doono.
Waxaad ila soo dhaweynaysaan nin ku culus jaaliyadeenna Soomaaliyeed iyo reer Puntland, ninkaas oo ah Zakariya Abtigis, dadka reer Puntland aad u jecel yihiin. Waxaad ila soo dhaweysaan Mudane Cabdi Salaad Xaaji Cabdi.
Minnesota ku soo dhawow, inkastoo la yidhaha hal sano degan yahay. Maasha Allah, waa kuu baahannahay, soo dhawow. Puntland odayaasheedaan ka mid ahay, jaaliyadda halkan muxuu ahaa wax badan baan ka shaqaynay, ilaa 30 sanaan deganaa magaalada, odayaal badan baan wada shaqaynay. Allah u naxariisto intii dhimatay, inta noolna Allaha cimri dheer siiyo. Waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye dadku taariikhda waa la sheegaa. Waxaan u malaynayaa waxaad ka soo jeedaa beel qaranka Soomaaliyeed taariikh ku leh. Calan guba ninkii la odhan jiray baad ka soo jeedaa, 1905-tii Qandala calanka Talyaaniga ku gubay, Cali Faahiye Geedi. Soo saas maaha? Waa durriyaddii Cali Faahiye Geedi, ninkii sayidku yidhi ninka gaalka la siiyey Talyan loo garbatuubay gacal sooma lahayn. Waxaa weeye taariikh weeye. Waxaa kasoo kaloo ka dhasha beeshaan Xaaji Ibraahim Uunlaaye, Allah u naxariisto, qoys taariikh la weeye. Horta deegaanka aad ka soo jeedo, anigu reer Baylaan ha Baylaan ku dhashay, Bender Baylaan ku dhashay. Dhulka Soomaalida marka la yidhaaho, muxuu ahaa, juqraafi ahaan gobollada bari, weliba dhinaca xeebta iyo dhinacaas xiga Indian Oceanka iyo meelaha iska galaan raasiga, waa dhulka hadda ugu dambeeya dhulka. Waxaan rajaynayaa inaad muxuu ahaa jaaliyaddaas hogaamiso, waana kula shaqaynaynaa haddii Alla idmo, idanka Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa in dhulkii lagu noqdo. Hadda alxamdulilah dhulkii dagaal baa ka dhacay, laakiin wax faa'iido weyn baa laga gaaray oo cadowgii dhul badan baa laga kiciyey. Horumar bay u baahan yihiin. Waa ku soo dhaweynaynaa jaaliyadaha Soomaalida halkan. Waxaa weeye sida waddanku federaal u yahay bay federaal u yihiin. State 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 walba wuxuu leeyahay jaaliyad. Marka insha Allah jaaliyaddanana inaad isku xirto reer Puntland. Soo dhawow. Gabdhahan sharafta leh, Soomaaliya maanta saldhig gabdhaa u ah. Gabdha ma la shaqaynaynaa iyo dadkiina halka fadhiya? Guddoomiyaha ma ballan qaadaynaa? Waa mahadsantii. Anoo ku hadlaya magaca odayaasha, waa kula shaqaynaynaa, aad iyo aad baan kula shaqaynaynaa, waana mahadsan tahay.
Caawa dad badan waxay isdhihi doonaan, Cawil muxuu reer Mudug u soo xushay? Dee Bari iyo Mudug waa isku xiran yihiin. Dadka ugu badan oo ganacsiga kula gobolka Bari waa reer Mudug. Dadkii ugu horreeyey ee noo yimi barigii nimankii cadowga Al-Itixaadkana qabsadeen reer Mudug bay ahaayeen. Dadka hadda soo gurmada Calmiska markuu dagaal ka dhacay reer Mudug bay ahaayeen. Reer Nugaaleedna waa yimaadeen, laakiin reer Muduga si gaaray iyagu dhinaca dagaalka ugu fiican yihiin. Marka waa rag lagu hurdo. Waxay la soo dhaweysaan nin culus oo ka soo jeeda qoys magac iyo maamuus ku leh Puntland iyo Soomaaliya, reer Tumey waad garanaysaan. Waxay la soo dhaweysaan walaalkay, saaxiibkay, guddoomiye Hana Tumey. Intuuna soo kicin waxaan rabaa inaan faahfaahiyo.
Hanad wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii jaaliyadda Puntland u ololeynaysay, guddiyadii iyo guddoomiyayaashii ayuu ka mid ahaa. Hanad caawa wuxuu ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka guddoomiyaha horumarinta iyo midnimada jaaliyadda Puntland, Mudane Zakariya. Hanad waa guddoomiyaha jaaliyaddu, wuxuu u yahay dalladda guud ninka haysta waaye. Caawa waxa uu rabaa inuu message fiican idiin dhiibo, sababtu u yimi iyo waxa uu rabay inuu idin dhaho asaga ayaan u dayn doonaa, laakiin waxaan rabay taytalkiisa inaan idin siiyo. Mudane guddoomiye, soo dhawow, Hanad Tumey.
Aad baan horta waxaan ugu faraxsanahay gabdhaha quruxda badan leh, dhalinyarada, odayaasha, dhammaantiin horta waan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan labaad, horta messagena waa gudbinayaa kaftana. Sakariya waxa weeyaan reer bari baa la dardaarmay, waxay ku dhaheen hadde meeshii Boosaas ahayd ka warqab, anaguna waxaan leenahay meeshii Mudug ahayd hadda ka warqab. Waxa weeyaan messagekaas reer barigu si khaasa ula dardaarmay, marka reer Muduga dardaarankiisina anaa bixinaya. Intaa kadib, Sakariya aqoon fiican baan u leeyahay, waa nin reer Puntland ah, habeen iyo maalin wuxuu ku dhafraa danta reer Puntland. Intaas wuxuu maaragtay hadal hayaa ama ka sheekaynayaa nimcada iyo amniga waddankeeni taalla. Wuu iska jiraa xoogaa xurguf xurgufyaha, laakiin waa nin u qalma, waa nin aad u macaan oo shaqadan u qalma. Magaaladan haddaan wax yar faahfaahin idinka siiyo, aniga inta dadka i taqaana, haddaan faahfaahin yar ka siiyo, ninkan waa wuxuu isku dayey inuu magaalada uu xaaladeeda uu dejiyo. Hadda jaaliyadda Puntland Minnesota waxay maraysaa ilaa toddobo, dhammaantood waa uu la fariistay, wuuna u qalmaa shaqadan. Markaa aragnay reer bari inay u magacaabanayaan guddoomiyaha, waxaan ku dhahnay warniyo tii Puntland baa wareersan, tii Puntland ninkan asagana guddoomiyaha nooga noqdo, sidoo kale waxa weye guddoomiyaha beeshana ha noqdo, laakiin khaasatan annagaaba u baahanba shaqadan hadda laysku haysto oo challenge-ga adag galaysa. Ninkii hindisay oo maskaxdeedii ay ahayd oo keenay isagu ahaa. Horta hal mar ha laygu sacbiyo. Magaaladan waa uu ka maqnaa, wuu naga guuray, laakiin baahiyo jira awgood waa uu noo soo laabtay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana caawa idii caddaynayaa anigoo ah nin dhallinyaro ah, aada u soo shaqeeyey, ahna ahaa oo guddoomiyihii hore ee dhallinyarada jaaliyadda Puntland, haddana ah guddoomiyaha guud ee dalladaha, shaqadan inuu qalmo ninka la dhaho Sakariye, cid uga qalmata ama istaahishana aysan jirin. Si hufan Mudug, Nugaal iyo Bari iyo Karkaar iyo dhammaan Puntland oo dhan waxay diyaar u yihiin la shaqeeyaan, idinkuna la shaqeeya. Waa nin aad shaqadan ugu qalma. Walaalkay waxaan leeyahay waa aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahadsantahay.
Waxaan rabaa markan inaad ila soo dhoweysaan, anoo aan rabin inaan hadal ku dheeraado, nin ka mida dhallinyarada halkan ugu firfircoon, isla markaana ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Minnesota, isla markaana ah odayaasha ama isimada ka soo jeeda Puntland, kaasoo lagu magacaabo Caaqil Chief Faysal Artan. Ila soo dhaweeya.
Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta meesha isugu timi, waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka ah: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aanu dooranayno guddoomiyaha jaaliyadda horumarinta Puntland. Sakariya anigu waa aqaanaa, waa nin karti leh, ee aqoon u leh, geesiya, ka bixi kara inuu isu keeno jaaliyaddan hadda Puntland ee gobolka Minnesota. Waxaan leenahay in lala shaqeeyo ninkan oo la soo dhoweeyo oo la garab garo. Qof keliya ma socon karo haddaan qofkii lala shaqayn oo la garab gelin oo maaragtay la taageerin, horumar ma gaarayo. Waxaa loo baahan inaan la shaqayno ninkan, aanu garab istaagno. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay inuu xilkan uu maaragtay Ilaahay ku asturo. Waxaan kaloo meeshaan aan ka faa'iidaysanayaa, aan u mahadcelinayaa ama madaxweynaha Puntland, Mudane Deni, iyo guddoomiyihiisa, guddoomiyaha Maxamed, oo wax weyn ka qabtay dagaaladii meesha la dhahayo Uur Caleed baan u mahad celinayaa. Waxaan leenahay ninkaan lala shaqeeyo. Ugu dambeyntii, Ilaahay inuu ninkan xilka ku asturo ayaanu halkan aanu ugu ducaynaynaa.
Waxaan rabaa halkan inaan iyadana halkan uga yeero qof nagu culus jaaliyaddeenna, isla markaana adallad annagu aan harsanno haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddana khaasatan reer Puntland, haddana haddaan nahay beelaha Cali Saleebaan. Waa qof nagu weyn, waa qof soo shaqaysay, waa qof dowlado badan oo isbedelaya soo joogtay, waa qof taariikh ku leh Geygeenna Soomaaliyeed madax soo noqotay, wax soo maamushay, habeenkii calanka Soomaaliyeed la taagayana habeenkaasi waa ay taagneed ayadoo ah gabar yaroo 8 jir ah. Caawa hortiina ayaa soo istaajin doonaa. Waxaad ila soo dhaweysaan Doctorayso Marwo Maryan Cismaan Siciid Dhuxul, Maryan Curubo.
Waxaan caawa aad iyo aad uga faraxsanahay Zakariye Cali Xaaji Siciid in maaragta guddoomiye. Annagu waxaan wadanay guddoomiye Cali Saleebaan, laakiin maadaama maasada halkaa fadhido oo dhan oo tolka ah oo noo soo timid, saacaddaa laga bilaabo waxaa weeye guddoomiye Puntland. Zakariya, waxaa naga maqan isku keenistii tolka, waxaa naga maqan isku keenistii ummadda Soomaaliya. Haddaad taas ku guulaysatid, insha Allah guddoomiyihii Soomaaliya aad noqonaysaa. Haddii wax si kaa noqdaan, waxaad leedahay cudud, waxaad leedahay garab, waxaad leedahay eheliyad. Noo soo sheeg, waa kula gelaynaa, waa ku cawimaynaa, waa ku garab taaganahay. Marka aniga hadal badan ma sheegaayo, waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta caafimaad. Caafimaadka intii dukaan la gato lagama soo gato, Ilaahayaa bixiya. In maaragtay maqaarkaaga, reer Xamar waxay dhahaan maqaarkaaga Allah kugu dhejiyo. Marka waxaa maqaarkaaga Allah kugu dhejiyo, xooggaaga Ilaahay makaa kala gooyo, ma jabtid.
Waxaad ila soo dhaweysaan gabar ka mida gabdhaha jaaliyadeenna reer Somaliland ee gobolkan ku nool ugu qiimaha badan, caawa munaasabadan kala soo qayb gashay, guddoomiyaha horumarinta iyo midnimada jaaliyadda Puntland ee Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Cali Saleebaan, mudane Zakariya Cali Saciid. Waxaad ila soo dhaweysaan Marwo Nadiira Ismaaciil, ila soo dhaweeya.
Mudaniyo marwoba, jaaliyadda halkan iskugu timid ee reer Puntland een kala soo qayb galay caleemasaarka guddoomiye Sakariye, oo ah inkastoo anigu markii hore stiikarkii la qaybiyey waxaan islaa ka mudaharaad markaad meesha tagto, laakiin kor baa uga qaadee. Aad baa u mahadsantihiin inaad u doorateen guddoomiyaha jaaliyadda Puntland. Annaguna haddaanu nahay aabbihii hore ee Soomaaliya, waxaanu soo dhaweyneynaa guddoomiyaha jaaliyadda sida uga shaqeyso wada shaqaynta uga dhexayso Puntland iyo Somaliland. Waxaan jecelay inay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halkan joogo oo dhanna, maadaamay Puntland naga xigto, ay wada shaqeyn noogala dhexayso. Waanu soo dhaweyneynaa caleemasaarkiisa, shaqadiisa waanu ku garab taaganahay. Dee wax weeyaan nin saro ina wada matali kara saa ula socda dhammaantiin. Adna walaal waxaan ku leeyahay Sakariyo, Sakariyo walaal, adna waxaan ku leeyahay Ilaahay xilkaad qaaday ha kugu asturo, garabkaagaanu taaganahay. Waxaan noqon doonaa jaaliyadda labaad ee aada la shaqaysay kula shaqaysaa.
Waxaad markana ila soo dhaweysaan, mudanayaal iyo marwooyin, ganacsade beeldaajaheenna, odaygeenna, saaxiibkeen. Hadda waxaan filayaa inaad sugaysaan oday weyn, wiil yar baa idiin soo wada, mudane Najiib Xuseen Cali Hogato.
Anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca reerka, waxaan si qoto dheer oo sharaf leh u soo dhoweynayaa walaalkay Sakariye Cali Xaaji Siciid xilka loo igmaday. Xilkaas waa mas-uuliyad weyn oo u baahan hoggaan, dulqaad iyo daacadnimo. Waxaana si buuxda u muujinayaa taageerada anigoo ku kalsoon inuu kasoo bixi doono waajibaadka saaran, islamarkaana u adeegi doono bulshada si daacad ah, cadaalad iyo hufnaan ku dhisan tahay. Gaar ahaan waxaan aaminsanahay inuu door muuqda ka qaadan doono horumarka midnimada Puntland iyo kuwa reerka uu ka soo jeedo oo Cali Beelaha Cali Saleebaan, isagoo noqon doona hogaamiye mideeya shacabka kana shaqeeya nabadda iyo wadajirka iyo horumarka.
Waxaana Ilaahay uga baryaa inuu garab galo xilka loo dhiibay, inuu siiyo xikmad iyo aragti fog, inuu ka dhigo mid guulaysta himilooyinka shacabka. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhow walaalkay, waana ku hambalyeynayaa, waana ku taageersannahay. Reerka aan ka soo jeedana oo aynu aniga adigu ka wada tirsannahayna taageerada 100% waad haysataa. Anigoo ku hadlay magaca reerka dhanna taageerada waa haysataa. Ninkaasaan wadnaa, soo dhoweeya Puntland iyo cid kasta oo reer ka midaba.
Waxaad ila soo dhoweysaan Marwo Fartuun Yuusuf Baaquli, madaxii hore ee Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi.
Dhammaan waa idin salaamayaa, marwo iyo mudanooyin, rag iyo dumarbo, dhammaan inta isugu timi. Farxad bay ii tahay inaan hortiina ka soo muuqno maanta xafladan oo la isugu yimi, ayadoo laba jago loo magacaabay Zakariye Cali Xaaji Siciid, jaaliyadda beelaha Puntland isagoo guddoominaya ayuu haddana loo codsaday ama codsi ka yimi guud ahaan dadka ka soo jeeda Puntland ayaa waxay dhaheen Zakariye waatuu jaaliyadda Puntland hogaaminayay dhowr iyo toban sano ka hor magaaladan, haddana wuxuu noqon karaa mid ka taliya nabadda, iskuna soo celiyo khilaafka kala dhex taagan saacaddan la joogo jaaliyadda Puntland. Jaaliyadda aniga ogaanshahaygii jaaliyadda Puntland gobolka Minnesota waa la soo shaqeeyey, waxay ahayd mid kala dambeyn leh. Haddii hal guddoomiye la doorto, guddoomiyahaas looga haro intuu waqtigiisa ka dhammaanayo. Laakiin maanta midda ka taagan Minnesota waa mid la yaab leh, because gabar walba ama wiil walba wuxuu damcay inuu noqdo guddoomiye. Guddoomiyaha iyo leadershipku ma ahan wax inta suuq la tago laga soo gato, waa mid ah inuu Ilaahay kuu dhaliyey inaad noqon kartid, aad ummadna hogaamin kartid, ama waa mid aad u aadid leadership school. Marka Soomaalidii madaxaa ka carartay 33 sano, 5 sano, 6 sana maroonaa madax la'aanaan nahay, because qof walba wuxuu rabaa kursigaas inuu galo. Aniga waxaan la yaaba kursiga waxa laga faa'iidabo. Marka hadda maantay waxay noo tahay farxad inaan dooranno nin u qalma xag dal iyo xag dibadbo in uu jaaliyadda intuu isu keeno. Horta waxaan dhahay Zakariya, annaga naga bilaabo, annaga beesheeniyaaba kala daadsanba. Horta annaga naga bilaaw, isku kaaya aruuri, ka bacdi ayaad u dalacaysaa inaad jaaliyadda isu keentid. Waxba kuma qaadanayso. Zakariya waa nin dadnimo leh, kartidaas leh. Anigu wuxuu ii yahay role model Zakariye. Waxaan rabaa inaan taabto halkaas iyo bari baan idinka ridayaa haddana, maxaa yeelay gabar reer bari baan ahay, barina waa soo arkay sanadkaana iigu horeysa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkeenii halkaa joogay inaan annaga u maqannahay, in howl badan ay noo taalo. Waxyaabaha Zakariya aan ku dooranana waxaa ka mid ah guddoomiyanimadu ma aha inta qaadatid inaad gurigaaga la tagtid oo la seexatid. Guddoomiyanimadu waa commitment, waa inaad dalkaagii hooyo ka warhaysaa, dadka halkaana wax ooga qaadaa. Marka dalka annaguna sugayaa, waddadii Dhaadaar Boosaaso qabyay noo tahay, qurbo joogtaa laga rabaa inay dhammaystirto. Shalay toole guddoomiye Maxamed Baari oo aan halkan ka salaamayo uguna mahadcelinayo hawsha uu u hayo dalkiisa iyo difaaca dalkiisa iyo dadkiisaba, shalay wuxuu dhagax dhigay jid weyn, waddo weyn oo Carmo ku taalo. Waddadaasna annagaana laga rabaa inaan dhammaystirno. Marka.
Marka dhammaan waxaan idinkugu soo gabagabeynayaa, anigu waxaan u shaqeeyaa ama iskaa wax u qabsi aan u ahay CEO non profit ay ila shaqeynayaan gabdho iyo wiilal walaalahay ah oo Global Help Women and Children la dhaho. Guud ahaan wuxuu ka shaqeyn doonaa Soomaaliya, gaar ahaana wuxuu ka shaqeyn doonaa halkaas iyo Puntland. Asagoo aanan daahfur u samaynin ayuu wax badan soo qabtay. Caawa waqtigaa nagu yar, idima share garayn karo, laakiin daahfur baa mar dhow u suubinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha aniga aan Zakariya ku taageerayana waxay tahay waa nin igala shaqayn kara horumarka dalka iyo dibadda. Haddana waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa the one and only Zakariye, guddoomiyaha beelaha Cali Saleebaan iyo guddoomiyaha guud ee Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamaya dhammaantiinba salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay munaasibadan iyo xafladan caawa inuu joogno, inta martida ah, DJ-ga Cawil oo shaqo fiican qabta. Run ahaantii dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa jaaliyadda anigu aan kasoo jeedo oo Puntland iyo family ahaan qofka sumcadda iyo sharafta iyo magaca kuleh oo annagoo dhan maantay nala ku qiimeynayo, nala ku xushmaynayo, maadaama ay meesha joogto, in adeertay Maryan oo aan aada u jeclahay run ahaantii. In adeertay Maryan iskama imaan meeshaan. Dad tiro badan baa u tegay, waa la soo casumay, waa loo yeeray, si sharaf leh noogu timid. Annagoo dhanna waa ku faraxsanaa inay nala joogto, garabkayaga istaagto. Waa qof Puntlandnimadu ay ka go-an tahay, waa qof reer Puntland, waa qof ummadda u siman tahay, waa qof dadkeeda oo dhan wada jecel waay. Taas markaan ka gudbo, anigu hadalka waa soo koobaya. Kolley dadkii oo dhan baa wada hadlay. Shaqada ay dhiibteen Ilaahay mataqaanaa ha ii fududeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanaa inay la shaqaysaan. Haddii aan ka hadalno dhinacaasi Puntland, maamulka Puntland oo aniga hadda runaanta xiriir aan leenahay, guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Puntland Maxamed Baari oo aan saaxiibana nahay, igana yar run ahaantii, in adeerkay shaqo fiicanna ka qabta Calmiskaad. Iska daa wax kaleete, markii ugu horreysay weerarka ugu horreysa oo dhacay, imagine 12 wiil oo isaga la socotay oo ilma adeertiisa, ilma abtii, ilma eeda yihiin, uu waalid u yahay, ba hal mar nafta laga wada qaaday within one hour. Maalinka ugu horreysa dagaalku u dhacay. Waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka waay Maxamed Baari. Shaqo fiicanna ka haaya gobolka Bari iyo Calmiskaad. Dhammaan maamulka Puntland iyo shacabka Puntlandna shaqo fiican bay ka qabteen, welina hawshu waa socotaa. Waa mahadsantihiin. Intaan hartana insha Allah anagaa dhamaystirna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka shaalkan shaalkii nabaddaa la dhahaa, maadaama ninkan nabadoon dhal nabadoon uu yahay, lagu yaqaano background wuxuu ka soo jeedaa nabadoonnimo. Marka waxaan leenahay Zakariye, eedda Maryan caawa waxay ku maamuustay shaal inay u saarto. Soo dhawo, eedda Maryan.
Waxaa la yidhaha shaalkii nabadda.
Nabadda.
Shaalkan waxaa la yidhaha shaalkii isku keenidda. Shaalkan waxaa la yidhaha shaalkii ummadda Soomaaliyeed tay harsan lahaayeen.
Madaxweyne Soomaaliyeed oo
Madaxweynahaas aniga ma sheegaayo, kaas maba rabo, ma garatay?
Nabadoon inuu
Nabadoon magac iyo sharaf iyo heebad leh Allaha kaa dhigo.
Aamiin.
Shaalkan yaa la dhibsanin, shaal aada u fiican waaye.
Shaxa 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 shax.